Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana daawanaya oo kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale si toos idinkaga imaada telefishinka caalamiga SBC. Waxa uu haatan idinkaga imaanaya warka xarunta Boosaaso. Qodobadaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ka warbixisay duufaanihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay gobollada galbeed ee Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo deeqdii ugu horreysay gaarsiisay deegaanada dabayluhu ay ku dhufteen ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug oo soo gabagabaysay dib u heshiisiin muddo 4 bilood ah ay u waday qaar ka mid a beelaha dega degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo deeq raashina u qeybiyey 500 oo qoys oo naafo ah. Intaas waxay hayeen daawadayaal qodobada wararkaan idiin hayno. Gorra waxaan gudageli doonaa wararkaan idiin akhriya iyo kuwo kale oo nagu soo kordha haseaatee qadara aan kariim. Haatanna waxaa ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Somaliland ayaa ka warbixisay khasaarihii duufaantii ku dhufatay gobollada galbeed ee Somaliland, iyadoo gargaarkii ugu horreeyena uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta waxaa soo diraya wariyaheena Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha duufaantii iyo roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kormeer ku tegey gobolladaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda dadkii ay saameeyeen roobabkaasi dabaylaha watay ayaa waxa ay ka warbixiyeen wixii ay soo arkeen.
Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanee degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed ama jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhama dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtii noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahaayeen oo dhan isago laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sabeynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo wixii maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal Waxna daad baa qaaday, waxna qabobay isku bedela, qabobay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray. Sida la sheegay ilaa iyo dee baki oo garanaysaa beerbiyooda saasuu dooxyadu wada jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkuna u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een runtii. Ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kulan degdega ku yeeshay madaarka ayaa waxaa nuxurkii ka soo baxay ay noqotay in xukuumaddu ay si degdega uga jawaabto dhibaatadaasi, gurmadkii ugu horreeyeyna la diro, iyada oo la isticmaalayo laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah oo ay dowladda isutagga Imaaraadka Carabtu ku caawisay Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mar kale waxa uu ka warbixinayaa gurmadkaasi ay xukuumaddu dirayso iyo sida oo kale gurmado kale oo la filayo in dhowaan la diro.
Ilaa maalintaa intaa warka lalaaba shirar isdabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay iminka arkaysaa halkan soo la soo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah, waa mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan u noqonaynaa iminka ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan aan gaadhsiino.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay roobab iyo weliba duufaano iswato ah oo ku dhuftay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Awdal. Axmed Yariic Ciil Tire ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal waxaa lagu arkayay meydadkii dadkii iyagu ku dhintay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi.
Laba oo inan yar iyo inan yar.
Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayaa socdaal ku maray xeebta degmada Lughaya, iyagoo guud ahaanu kuurgalaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan degmada Lughaya.
Dameero meel biyo noogu dhow meeshaa 18-ka kilomitir ahee, ma arkaysaa, riigii baa noogu dhow biyo 18 kilomitirna dee dameerana kama jiraan, wax kalena ma ka jiraan. Maanta xaaladda Lughay ay ku jirto waxaa u sii khatarsan biyo.
Alxamdulillah, Lughaya wax dhimashadii ma jirto, laakiin waxaa jira burbur baahsan oo waxa weeyaan dhammaan guryaha magaalada meel maanta dadka ku gabadaani aanay jirin, oo guri kasta oo maanta magaalada ka jiray waxa ama gidigiisuba uu maqan yahay ama saqafkii sare ayaa ka maqan. Oo Ilaahay ma keenay hadduu maanta roob dambi do'o, waxaan u baqaynaa dadka ayaan u baqaynaa haddana oo xaalad degdega u baahan.
Weeyaan waxaa noogu darnaa waxa weeye isgaadhsiintii oo go'day, ilayn marka aanad warba helayn. Shalay nin baa halkan ka cararay oo waxaa la yidhi Laancawaal ka hadlo, Booramuu la hadlo, annagoo dhexda soo soconnaa warka maqal. Markaasaa nafisnayba markii la yidhi Gargaara intaasaa dhimatay, Lughayana haba yaraatee warba laga waayey, iyada badduun baan ku tirinayba. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan xalay waxaan halkaa Gargaaraan joognay, aaskaasaan ku jiray. 7 qof baa maqan baa weliba ay yidhaaheen oo la baadi doonayey. Intii aan ka nimidnay waa qof baa la noo soo sheego, waa la helay la yidhi, saa looga warramay.
Uga baryaynaa. Waxaa kaloo maaragtay anigu odhan lahaa, waxa keliya tee in maanta la baryo u baahan waa Ilaahay.
Waxaanu idinka tacsiyadaynaynaa, dhammaanteed inooga tacsiyadaynaynaa wixii dhibaataa, dhimasho iyo wixii ka hooseeyey ee aanu indhahayaga ku aragnay. Dayaaraddu intay nagula wareegaysay magaalada dee waanu arkayno, waanu soo waraynay, waanu idinka tacsiyadaynaynaa.
Intii binaadan qaban karo waxaan la diyaarnahay in laydin qabto, oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maaragtay laynaga dabooli karo, waa ballan cad baa idin qaadaynaa, waa lagu soo socdaa insha Allah. Hadday tahay Aqalada wixii laga qaban karay iyo hadday tahay huga iyo maaragtay cuntada iyo dawada, dhakhtarada waynu soo gaadhay, way soo daba socdaan. Runtii caafimaadku aad iyo aad buu waa meesha noogu runtii noogu roon. Waxaa ka soo howlgalay halkani hay'adda la World Vision oo inla shaqayn jirtay, wasaaradda caafimaadka oo isku dhan. Markaa waxaad ku samirtaan naguna sugtaan. Mar haddaan anaguna maanta indhahay ku aragnay intii oo inta Soomaalida inta cagtu bukada calooshaa bugtay Soomaalida tidahdaa.
Waxaan kelmaddan odhanaya waxa weeyaan kelmad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan iga sido oo odhanaysa waxa weeyaan dhammaan degmada Lughayo xakunto ee dhibaatada soo gaadhay, dhimasho iyo wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacana waxa weeyaan Ilaahay inuu shaafiyo. Intaasi waxa weeyaan waa farrintii madaxweynaha oo aad isagoo u murugoonaya helaa tala la helaa. Maantase waxa weeyaan wixii kale ee gurmada hadduu Hargeysa nooga yimaadiyo hadduu Jabuuti nooga yimaadaba waxa weeyaan wuu nin iman doonaa.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka SBC.
Dhinaca kalena khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay roobab dabaylo wato ah oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobolka Gabiley ee Somaliland, kadib markii xoola dhaqatadu ay ka dhinteen xoolihii ay lahaayeen qaarkood. Warbixintan waxaa soo diraya wariyaheenna Sakariya Nuux Ibraahim oo Gabiley nooga soo warramaa.
Khasaare hantiyeed ayaa ka dhashay roobab dabaylo wata oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobolka Gabiley iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, kadib markii dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada waqooyiga gobolkaasi Gabiley sida deegaanada Buuqdhada, Hadley, Siinta Dhabi, Isha Gudban, Boocda, Daarimo iyo deegaano kale oo gebi ahaanba xoolihii ay dadkaasi dhaqanayeen una badnaa adhi iyo geel ay kaga dhardadeen roobabkaasi oo watay dabaylo xooggan iyo qabow, islamarkaasina wakhti badan da'ayay. Bulshadani xoolo dhaqatada ay xoolihii kaga farabaxeen roobabkaasi watay dabaysha iyo qabowga, oo sidoo kale dadka qaarkood ay ku indhabeeleen dhibaatada ka soo gaadhay roobabkaasi, oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay inaanay wax gurmada ka helin maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, kuwaasi oo ay cabasho ka muujiyeen, waxaana ay qayladhaan u direen xukuumadda dhexe iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoo codsaday in gurmad degdega lala soo gaadho.
Waxa weeyaan dadkii barafka ku dhacay baa nahay, dunyadoodiina tagtay baa nahay, indhahaan ka dhibaataysana, baraf baa igu dhacay, baraf xoolihan dhex socdayeen haddii.
Halkan waad aragtaan waxa yaal raq, waxa weeyaan adhi 100 baan ku ridnay, inta duleedka taallaana way ka badan tahay ee reerka dhex taallaa.
Markaa maamulka Gabiley mabdi baa ka saaro, annaga mubdi wax madow baa naga saaran, mana yaqaanaan meesha. Barasaabkiiyo guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, war ku raaco, haddaba aan ku raaco. Meesha ma garanayaan, meesha ma garanayo, dal ma yaqaano, cidi ma garanayso. Waan ku xidhiba haddaad iga hadhi weyda ka guddoomiye ku-xigeenkii. Halla wax yaalla wakaa xoolihii waad arkaysaan, saas baad u arkaysaan. Waxa weeye anigu maamulka Gabiley haddaad dadkaygii tii kama filayo, si kama amra inuu wax saa u keeno kama filayo, sababta ugumaanaan baran. Waa inay reer la col yihiin, inay waddanka la col yihiin, waa meeshaan gara waayey. Waxaanse ka tashan doonnaa, waxa wallaahi waa xisaabtami doonaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa gurmad deg dega inuu keento.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland haddii aan wax noo qabanayso, adduunkayagii wakaa baaba'ay, wakaa dadkii qaxootoaanba baxay, gurmad deg deg ah nala soo gaadhaan.
Halkii masiibooyinka ka dhacay roob barafku ku daay kaa inay xukuumaddu markaaba shalay timaado. Tani malaag barakuunbay xukuntaa, miyaanay dhulkan shaqaba kulahay inaan xukumin? Marka annagu waxbaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha baan codsanaynaa inuu dadkaa ilku soo eego, wax u qabto dadkaa.
Badha saabka gobolka Gabiley wuu ogaa dhibaatada ka dhacday inay waqooyi u badan tahay, roobka baraf kale ee duufaanadu inay ka da'een waqooyi. Waannu u sheegnay, berri toolaan shir jaraa'id qaban doonaa buudhi oo gobolka madaxweyne ka ah, halka dhibaata ka dhacday ee dhibaatooyinka u waaweyni ka dhaceen ee masiibooyinkaas maxaan idhahdaa nimcadu keentay ay ka dhaceen, inuu degdeg isagu u tago ayay ahayd. Nin culus baa halan ka tegey oo Ramaax la odhan jiray. Waxaan filayaa, waxaan aad ugu rajo haddii uu Ramaax joogi lahaa halkaa maanta inaanu ka maqnaadeen dadkaa xoolu ka leedeen.
Waa adigan arkaya geeliyobo dee baktiya, adhiguna meel kasta wuu yaallaa. Deegaanka Gabiley, dowladda hoose ee Gabiley wax alle waxay u qabatay ma jirto. Shalay way soo yaaceen, saddex baabuur bay isku soo raaceen, waddaday soo mareen. Ma waddaa xoola yaallaa? Meel laba waddada ugamay leexan, way noqdeen, waxba may soo sheegin. Markaa dowladda dhexe waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan soo gaadho.
Geesta kale, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo warbaahinta SBC wax ka weydiisay cabashada dadkaasi xoolo dhaqatada ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka ayaa sheegay inay ribood u gudbiyeen xukuumadda, balse ilaa hadda aan laga soo jawaabin. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa soo gebagabaysay dib u heshiisiin muddo 4 bilood ah ay u waday qaar ka mid ah beelaha dega degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sida uu warkan ku soo diray wariyaheenna Cabdirasaaq Cali oo Caabudwaaq nooga soo warrama.
Kulankaana lagu soo afxirayay dibushiisiinta iyo go'aamadii ay gaareen golaha guurtida degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud muddo 4 bilood ay u fadhiyeen dibushiisiinta beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, garwadeenna ka ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa kulankan xiritaankiisii dibushiisiinta ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii daafuray kulankani.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wakhtigii la geliyey iyo samirkii iyo dulqaadkii ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay waxa ka jira deegaankeenna ee amniga ah waa wax qof kaste oo garaad iyo caqli leh uu taageero wey.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka muddada 4 bilooda u soo fadhiyeen dibushiisiintan ayaa sidan ka sheegay goobta.
Lagu bogaadinayo nabadgelyada Caabudwaaq oo laga shaqaynayay 4ta bilood, ka shaqaynayeen ciidamada amniga oo qaybo kala duwana iyo golaha guurtida iyo waxgaradka dhan ee Caabudwaaq ku nool ee ummadda Soomaaliyeed ka kooban ee isugu jira.
In dadku heshiiyey, in qorigii la dhigay, walaalnimadii iyo caqligii iyo naacawdiina soo noqotay.
Ninkii 100 halaad iyo 2000 oo duug iyo kafana, qofka dumarkaa 50 halaad iyo sidii oo kale in la qaato.
Maxamuud Maxamed Cabdi Istuuraaye ayaa goobta ka akhriyey qodobadii odayaashu isla gaareen intii ay u fadhiyeen dibushiisiinta.
Qodobka koowaad, siday horey u sheegeenba, markay muddo 4 bilooda fadhiyeen oo ay la kulmeen dhammaan dhinacyada waxgaradka, odayaasha deegaanka ee dhaqanka, waxay go'aansheen qodobo 9 ah oo halkan ku qoran. Qodobka koowaad, in magta ragga ku kala dhintay beelaha Sade lagu kala qaato 100 halaad, 2000 oo duugtiya kafanta ahayd, dumarka 50 halaad iyo duugtiya kafanta weeye iyaguna sidoo kale. Qodobka koowaad ee magta kala qaadashadu waxa uu gaar u yahay raggii iyo dumarkii horay u dhintay oo aan laga heshiinin. Dadkii ku dhintay, yacni dhibaatadii dhacday, dadkii ku dhex dhintay ee aan laysku qirsanayn, waxay go'aamiyeen in shareecada diinta Islaamka laga tago. Qodobka saddexaad, qofkii si kas ah qof ku dila waa loo qisaasayaa wixii ka dambeeya maalinkii ay go'aansheen oo ku aadanayd 14-kii bishii shanaad 2018-ka.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo afxiray Ugaas Axmed Bare Taakoy.
Wixii ay la gaadhay oo golihii guurtida oo 25-ka ahayd oo xubin ka dhimanayd oo adinka idinka soo dhex baxday oo maslaxadda loo fariisiyey in go'aamadan la soo saaro.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa deeq raashina waxa uu u qeybiyey 500 oo qoys oo naafo ah. Xaawaladan Daa'uud ayaa warbixinta warkan noo soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta deeq raashin ah u qaybiyey 500 oo qoys oo naafo ah, waxaana deeqdani raashin ay ka timid saldalada Cumaan. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaando ayaa ka hadlay bixinta deeqdani raashin ee loo qaybiyey dadkani naafada ah.
Yaraan 2000 qoys waa kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad weyn noo ah sida sareexada leh haddana madaxweynaha kumeelgaarka, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha in nagula soo.
Afartii soon waxaan qaybinay ku dhowaad 1000, maantana waxaan dhammaystiraynaa intii kale saa u jeedaanba. Mahad Ilaahay ka gaarsiiya, maanta waxaa arrinkan si fiican u suurageliyey oo kaalin weyn ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay ha karaameeye ninkaas ayaa maanta waxaa lahaa isku xirkii badnaa iyo qaabkan wanaagsan ee u dhacday.
Qaar ka mid ah qoysaska naafada ee loo qaybiyay deeqdani raashin ayaa ka mahad celiyay.
Runtii waxaan maanta u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Hirshabelle State Cali Cabdullaahi Xuseen, oo runtii maaragtay ay dhacday, ay ku dhacday maaragtay in dad intaanoo masaakiina meesha isugu keenay oo maaragtay raashinka u qaybiy. Runtii waa mahadsan yaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynahayna ku-xigeenka sharafta leh waa u mahad celinaynaa anakoo dowladda Jowhar, magaalada Jowhar joogno, deeqdaa noo soo dhiibtay maanta farxaday noo tahay, waa uga mahad celinaynaa.
Anigoo Shabeellaha Dhaxa Jowhar joogno, madaxweynaha ku-xigeenka Cali Guudlaawe, Ilaahay waxaa ka toogaa muraadkiisa Allah u sahlo. Wiil ma qabno, gabar ma qabno, waxaana siiye maanta Ilaah baa noo jeedaa. Ilaah loo soo haayo, cimrigiis Allah u dheereeyo. Shabeellaha Dhaxa Jowharaa nahay, waa iska baahannahay, wax ma haysano, Ilaah nuu og.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay deeqdani raashin ee maanta loo qaybiyay dadkani naafada ah.
Maanta waxaa noo suuro gashay inaan si nabadgelyaha ku qaybinno raashinkii ka yimiday sandalada Cumaal, dowladda Cumaan naga soo gaaray, oo ilaa 2000 oo qoys loogu talagala bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Maalinkii labaad ayaa maanta la qaybinayay. Alxamdulilah, si nabadgelyahay hawsha noogu suuro gashay. Dadkaad u jeediin oo maanta halkaan aan wax ku siinayno waa dadkii ugu nuglaay dadka ku nool deegaankan, waa indhoolayaashii iyo dadkii jiistahay iyo dad ma aragtaya aad iyaguna u nuguloo dhibaata ay guud ahaan deegaankan dhibaatada ka dhacda ay saamaysay. Alxamdulilah, si nabadgelyahay maanta ku qaateen. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdan ay sanad waliba deegaankan ay soo gaarsiiso iyo xilliga ku habboonoo bishii Ramadaanoo barakeysneed ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle dhibaato adag ayaa ka dhacday, fatahaadaha saamaynaan caadi ahayn ku yeeshay, deegaanadiiyaa baaba'ay, waddooyinkiyaa baaba'ay, dalagiyaa baaba'ay. Cid kastoo wax gacan ka geysan karto waxaan leenahay gacana ka geysato. Waa lasii kala daran yahay. Maaragtaya Beledweyne oo kaleento dhibaato aan maaragta lasoo koobi karinaa ka dhacday, barakacan yaraynaa ka dhacay, in ummadda waaga bannaanka ay tuuran tahay. Buulo Burte sidoo kaleentood, Jalalaq sidoo kaleentood, degmada Mahada iyo degmada Jowhar iyo degmada Balcad, guud ahaan degmooyinka ku teedsan webiga Shabeelle barakacan yaraynaa ka dhacay, dalagoodii waa baaba'ay. Dadkan noloshooda inta badan waxay ku tiirsaneed beerahe, beerihii biyobaxa la tagtay. Cid waliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Wacyigelin ku saabsan mashruuca leyrarka ku shaqeeya cadceedda ayaa laga hirgeliyey degmada Dhahar, iyadoo loo qabtay bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Muddo 3 cisho ah waxaa magaalada Dhahar ka socday wacyigelin loo qabanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Wacyigelintan ayaa ku saabsaneyd mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelinayo magaalada Dhahar markii ugu horreysay, waxaana wacyigelintan waday hay-adda Royal Norwegian Embassy oo mashruuca kan hirgelinaysa. Haddaba waa kan Maxamuud Cali Cismaan oo ah madaxa wacyigelinta mashruuca oo ka warramay muhiimadda uu lahaa tababarkan saddexda cisho ay u qabteen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka daba hadlay oo goobta ku sugnaa isaguna maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay iyana muhiimadda uu u leeyahay mashruuca kan magaalada iyo deegaanka.
Casharadii runtii aan soconaynay aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa mashruuca kan. Horta waa mashruuc runtii inooga yimi fanka iyo barnaamij iska lahaa hay'adda dowladda Norway, iyagaa hawshatan fankan bixiyey kadib markii ay codsadeen dowladda hoose iyo guddida degmada in ay u baahan yihiin mashruuc iftiimin ah magaalada uga baahan yihiin. Waxaa aqbalay goortaa barnaamijkan Norway. Runtii goortaa barnaamijka saasuu ku yimi. Runtii waxaana naloo soo mariyey NIS, hay'adda NIS baa naloo soo mariyey mashruuca kan. Goorta markii la qabtay waxaa la tartansiiyey dhammaan kambaniyaashii jiray. Kambanigii ku guulaystana waxaa qolyaha Seco. Sidoo kale waxa weeyaan anaguna waxaan ahayn wireless oo qaybta wacyigelinta ah. Runtii barnaamijkaygana wuxuu ahaa anagu haddaa wireless nahay inaan wacyigelino bulshada, ku wacyigelino muhiimadda u leedahay solarkan degmada. Runtii dadku runtii faham guud kama haysan solarku wuxuu yahay. Way maqli jireen runtii markay magaalooyin kala tagtagaan inay solar iyo waxaa ku xiran yihiin.
Taasi waxa weye waxay casharaadka ku fahmeen muhiimadda solarku leeyahay.
Maanta mashruucaan inoo yimi oo system solarka cadceedda ku shaqeeya ah, waxaa ku mahadsan mahadda labaad leh Norway oo inoo oggolaatay magaaladeenna mugdiga ah inay iftiimiso. Codsigiina iyo wixii aad sheegayseen dhammaanteen u baahan nahayna waana loo qoraya, waana loo rikoor garaynaya, waana ka dhowreynaa insha Allahu inay inoo soo kordhiyaan 30 iyo 30 iyo boqolaal inay inoo keenaan oo magaaladu ay inoo wada iftiinto insha Allahu. Maadaama aad ahaydeen bulshada qaybaheeda kala duwan, kolley halkana casharana aad ku qaadateen, casharadaas inaydan idinku isku koobina bulshada kale aad sii gaarsiisaan sidii aad ballan qaadayseen, bulshada qaybaheeda kale aad sii gaarsiisaan.
Iyo faa'iidada uu leeyahay iyo waxaanu ka faa'iidaysanay iyo faa'iidada uu dadka u leeyahay deegaanka Dhahareed, degmada Dhahareed. Casharadaanu qaadanay waxaa ka mid ahayd in solarku yahay wax cimiladiisu aanay wax dhiba u keenayn dadka iyo dhirta iyo xoolaha, uuna faa'iido badan u leeyahay deegaanka, layr loo ifsanayo jirayana. Marka waxaanu u mahadcelinaynaa hay'addii noo keentay iyo kambeniga fulinaya barnaamijka iminka oo gacanta kula jira.
Wuxuu leeyahay faa'iido wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca korontada oo leyrkii oo saacad walba noo joogta oo aan marna naga damayn, oo hebel noo soo ifiyo, hebel noo soo istaariyo, korontadii baa naga dantay midna aanay lahayn. Taa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa 30 xabo, dee nin walba wuu garanayaa 30 xabo inay wax yar tahay, laakiin waxaanu leenahay dee maba aanan haysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii keentay oo dadaalka lahayd inay ku dadaasho sidii ay intaa iyo in ka badanba ay noogu soo kordhin lahayd. Waana
Socday tababarka ku saabsan mashruuca kan ay ka faa'iidaysanayaan ee solar systemka oo loo keenay degmada Dhahar. Waxaan aada mahad ugu dirayaa intii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo maayarka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali Maxamuud. Waxaan leenahay 30kii xabo oo solarka ahaa waa ka faa'iidaysanay. Waxaanu u feejignaanaynaa inaanu ilaashano oo ka shaqeyno nadaafadiisa iyo sida aan u haran lahayn iftiinkiisa.
Ciise Maxamuud Ciise, warka warbaahinta SBC.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa taakuleen u samaysay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
500 oo qof oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jiray rag, dumar iyo carruurba, ayaa maanta hay'adda Hormuud Foundation waxa ay guddoonsiisay min $100. Munaasibadan lagu taakuleynayay dadka naafada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda shirkadda Hormuud. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, isagoona sheegay in hay'adda Hormuud ay u taagan tahay caawimaadda ummadda Soomaaliyeed, isagoona intaa ku daray in loo baahan yahay in la mideeyo naafada Soomaaliyeed.
Mida kale, barnaamijkan barnaamijyo kale ayaa ka horreeyey, barnaamij aan ka taageernay ama kaalmo ku siinay dadka ku jira xabsiyada, naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Martiini, dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho sida Madiina, Banaadir, Dayniile, Keysaney, Laasareed, kulli aan taageeradaas iyo kaalmadaas aan ku gaarsiinay ayuu kana uu daba socdaa ama uu qayb ka yahay. Dabcan Hormuud Telecom, Hormuud Foundation waa qayb ka mid ah shirkadda Hormuud Telecom. Ma ahan hay'ad ama ma taqaannaa mu'asaso gooni u taagan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay markasta juhdi iyo dadaal ku bixinaysay in ay kaalmo iyo taageero u fidiso bulshadeenna inta nugul mar kasta iyo marxalad kasta oo la taagan yahay. Waad la socoteen in ay ku dhufteen daadad oo weli ay taagan tahay dhibaatadeeda gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, taas oo ay ugu adkeed magaalada Beledweyne. Shirkadda Hormuud waxa ay ku taageertay lacag dhan $100,000. Sidoo kale meel kasta oo culays ka jiro iyo marxalad kasta, mar kasta sidaas ayaa ma taqaannaa aan gacan u siinaa hadda wixii awooddeena ah.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta SBC la hadlay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo maanta hay'adda Hormuud ugu mahadceliyey deeqdani.
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkaddu waa shirkad alxamdulilah kolley ka tarjumaya macnaha magac ay wadato oo ah Hormuud, yacni inay ay maaragtay shirkadaha kale ay u tahay Hormuud, macnaa magaceedu waa macnaha Hormuud. Marka sidaa daraaddeed horta waa arrin aad aad u wanaagsan, waa arrin maaragtay alxamdulilah ku dayasho mudan. Shirkadda Hormuud waa maaragtay alxamdulilah waa shirkad oo maaragtay u taagan 24-ka saac siday u caawin lahayd ama baahida dadka macnaha oo baahida qabo siday u caawin lahayd.
Dhammaan ummadda muslimiinta, Ramadaanul Kariim. Ilaahay meel kasta aad joogtiin, Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqa Ilaahay anugu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Hormuud Foundation ee deeqda noogu tala gashay oo dadka Ramadaanka Ramadaan walbo ay ku afuriso, jasaakallaahu khayr. Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan Ilaahay idin siiyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa olole nadaafadeed oo ballaaran waxa ay ka sameeyeen inta u dhexaysa madaxtooyada Gaalkacyo, suuqa Xero Dayax iyo weliba isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo qashin badan ay yaaleen halkaasi. Wariyaheenna ayaa sida tan ku soo warramaya oo Gaalkacyo nooga soo warrama, Axmed Jaamac Caano Caddeeye.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa olole nadaafadeed waxa uu ka fuliyey inta u dhaxaysa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo, suuqa Xero Dayax iyo cisbitalka guud ee gobolka Mudug. Ujeedka ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu ahaa sidii loo soo saari lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo nadiifin lahaa goobaha qashinku uu daadsan yahay iyo in magaaladu ay la tartanto xagga nadaafadda magaalooyinka kale ee caalamka. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa waxa uu ka warbixiyey ololahani iyo marxaladihii uu soo maray.
Ololaha nadaafadda ee degmada oo socday waayadan wuxuu ka soo bilowday biyo ka saaristii iyo ciidayntii magaalada. Haddana wejigan labaad wuxuu qaabilsan yahay waddooyinka iyo xaafadaha sidii qashinka looga nadiifin lahaa. Insha Allah wejiga saddexaadna wuxuu noqonayaa caska iyo waddooyinka qashinka yaalla caska iyo waddooyinkii horey loo sameeyey oo meelaha ay wax ka khariban yihiin in dib loo nadiifiyo lana toosiyo. Marka insha Allah ololahan wuu soconayaa, dadweynahana waxaan leeyahay ka qayb qaata, ajar baa ka helaysaan, caafimaad baa ka helaysaan inaad gurigiinna iyo magaaladiinna hagaajisaan. Waa wax kolley iimaanka barkiisa weeye nadaafaddu. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad ku dadaashaan. Meelaha kale oo yaallana waa gurigiinna oo kale inaad ka qaadaan baa la rabaa. Adiguna kaa guriga ka soo qaadin inaadan dhigin meel dayacan.
Maxamed Muuse Cabdille oo ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday in shirkadda nadaafadda ee Caafi, oo ah shirkadda gacanta ku haysa nadaafadda magaalada Gaalkacyo, inay si wanaagsan uga shaqayso bilicda iyo nadaafadda magaalada Gaalkacyo.
Waxay muujinaysaa wadajirka iyo midnimada dowladda hoose maanta meesha ay marayso, in qof walba inta xafiiskiisa soo xiro uu u kaco inuu shaqadii loogu talagalay dowladda hoose u qabto. Waxaan leeyahay Caafi, ilma adeerayaal, shirkad baa tihiin, dowladda hoose siis bay idinla gashay. Sidii saaka ay u shaqeeyeen shaqaalaha dowladda hoose u shaqeeya uma baahnin qawda maqashay waxna u qaban. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha aad baad u mahadsantihiin haddii Ilaahay, waana joogtaynaynaa shaqada tan. Mideeda labaadna ha la ogaado inay ajir tahay, qofka bini aadanka ah uu ajar ka helayo inuu ka leexiyo wasaqda dhulka taallaa. Iimaanku waxaa weeye waa 73 ama 74 rasuulka alayhi salatu wasalaam, aclaaha laa ilaaha ila Allah wa adnaaha ama imaadatu ladaa can idariiq. Inaad dariiqa ka leexiso waxa xun oo dhibaya islaamka waa shay muhiim ah. Marka adoo shaqadaadiina gudanaya haddaad misana Ilaahay ka ajar dalbato, Ilaahay wuu ku siinaya, weliba bil Ramadaan weeye. Dhammaan waxaan leeyahay reer Gaalkacyo ka qayb qaata ololaha nadaafadda, cid walbana ha dar yeesho deegaanka ay ku nooshahay.
Ugu dambeyntii xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu digniin u diray dadka baabuurta ku dhaqa hareeraha laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxa uuna sheegay inay ciqaab mutaysan doonto ciddii lagu arko iyadoo baabuur ku dhaqaysa hareeraha laamiga weyn ee dhex mara magaalada tani Gaalkacyo.
Waxaan dirayaa digniin. Laamiga aan xaaqnay iyo agaarkaa dheer iyo ilaa madaxtooyada badanaa gaadiid baa lagu dhaqaa. Waxaan u digayaa dadka gaadiid kale iyo kuwa ku dhaqa intaba. Cidda gaadiid kale waxaan leenahay gaadiidkiina labaajooyin baa jira geysta, laakiin looga daaya laamiga hareerihiisa iyo magaalada bilcideeda. Kuwa ku dhaqana waxaan leeyahay xabsigaad mutaysanaysaa haddaan ma garanaysaa arrintaas aan mar dambe dib ula kulanno, maalin walbana waa soo kormeeraynaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal ayaa waxa ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday roobabkii ka da'ay gobolka Awdal, waxayna baaq u direen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo ugu baaqay in loo gurmado dadka go'doonsan. Wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltir ayaa mar kale warbixintan noo soo diray.
Magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay iskugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka heer degmo ayaa waxaa guud ahaantoodba qaadhan loogu yaboohayay sidii gargaar bilaadantinimo loo gaadhsiin lahaa dadweynaha dhowaan ay roobabkii ku waxyeeloobay degmooyinka Lughaya iyo Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana baaqiyo kala duwan diray hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Leenahay dadkaasi waan baaq dheer u soo jeedinayna haddaan nahay dhammaan haweenkii gobolka Awdal oo isku duuban. Hooyaanu nahay, waan danqanaynaa dadkaa dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday. Loo soo gurmado, ha la soo gaadho insha Allahu tacaala.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, dadka ha u soo gurmadaan, ha u soo gurmadaan. Ilaahay raxmaankaana gurmadkiisa ayaan u baahana, Ilaahay ha inoo gurmado.
Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka reer Awdal iyo Salal ka soo jeeda kow inay dadkooda caawiyaan meel kastoy joogaan.
Waxaan la arki jirin waa wax uguba, wax horey ugu dhacay maaha gobolkan. Ilaahay baa waan hala soo gargaaraan. Ilaahay ummaddaa dadkii ka dhintay ee xoolihii ka dhammaadeen hala soo gargaaro.
Waan soo arkay reeraha maqashii oo waxaan arkay saddex saddex boqoloo naylood gacanta lagu hayo oo sidaa loo hayo, lana gawrici kari laayahay, waxay cabbaanna lilmaa naga timiday.
In guntiga dhiisha layskaga dhigo oo wax alla wixii la ka heli karayo dadweynuhu ay u gurmadaan walaaluhu. Waa musiibo qaran, waa markii ugu horraysay hawshaas inagu dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaanu uga barinay inuu Ilaahayna inaga dulqaado musiibada qaran, innaguna aan ka hawlgalno oo walaalaheen maanta aan u gurmanaan leenahay.
Waxaan leenahay caalamkana, Ameerika iyo Yurub, ninba meeluu joogo, gaal iyo muslim, gurmadkaa ha laga qayb galaan leenahay, dadkaa ha loo soo gurmadaan leenahay. Cid u gaariyi ma jirtee, gurmadkuna ummadda wuu ka dhexeeyahay, dadkaa loo soo gurmado.
Runtii waa masiibo qaran, qarankuna waxaan leenahay inuu heegan galo ou dadweynaha isagoo ka horeeyo, sidaa madaxweynaha ku-xigeenkuba uu garhwadeenka uga yahay, inta kalena ay tusaale wanaagsan u noqoto. Ummadda horkacdaa loo baahan yahay, inaan isku tashanaa loo baahan yahay. Tani tii loo kala hadhayay maaha, waa taayna wada saamaysan, nina waa maanta, nina waa berri uun. Marka waxaan leenahay si deg dega ha loogu gurmado ummadda dhibtu gaadhay.
Arrintaa duufaanka ee ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal, maanta jeebka gacanta geliya, wixii Ilaahay inagu lahaa danta hantiilihii ha siiyaan dadweynaha.
Kusoo gunaanadayaa, gacmaha ha la isqabsado, waxa weeye si cad oo mugla ha looga qayb qaato, madax iyo mijaba, dowlad iyo magaraysaa dadweyneba, rag iyo dumarba, si mug iyo miisaanle runtii ha loo qaado.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC ayaa maraya heer wanaagsan, iyadoo ay ku tartamayaan xaafado ka tirsan degmooyinka Puntland. Wariyaheenna arrimaha kadiska Cabdiqani Boos ayaa warkan faahfaahinaya.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ka soconaya xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana uu xalay galay habeenkiisii afraad, iyadoona ay ku tartameen xaafadaha kale ah Bilan Sheerbi iyo Waaberi Garowe, halka qaybta labaadna ay ku tartameen 1da Ogosto Garowe iyo Biyo Kululo oo ah Boosaaso. Tartamayaashan ayaa si weyn isugu soo diyaariyey tartanka, waxaana badankoodu ay si toosa uga jawaabayeen su'aalaha la weydiiyey. Tartanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira natiijada ugu dhawaaqay guddoomiyaha kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ee warbaahinta SBC, Abshir Cadami.
Caawa tartanka qeybta hore wuxuu dhex maray labada xaafadood oo kale ah Bilan Sheerbi iyo Waaberi Garowe. Tartan aad waxaa weeye xushmad iyo ixtiraam ugu dheehan yahay buu ahaa. Labada kooxna aad baa ugu mahadnaqaynaa sida ixtiraamka badan. Haddaan natiijada guda galo, Bilan Sheerbi koox walba xaq wuxuu lahayd lix su-aalood. Bilan waxay khaladay saddex su-aalood, saddexna waa ka jawaabtay iyo laba ka faa'iidaysiyay, 8 dhibcood bay halkaa ku heshay.
Halka Waaberi Garowe saddex lixdeedii su-aalood saddex ka midana ay ka jawaabtay, saddexna ay hareer martay, 6 darajana ay halkaa ku heshay. Koox walba labada xaafadood oo tartamaysay waxay kala ahaayeen Kowda Agost oo ka socota caasimadda Garowe iyo Biyo Kulule oo ka socota degmada Boosaaso. Kowda Agost haddaa ku hormaro, lixdeedii su-aalood shan ka mid ay ka jawaabtay iyo halka faa'iideysi, shan ka mid ay khaladay, hal bay ka jawaabtay iyo halka faa'iideysiya, halkaana waxay ku heshay 3 dhibic. Halka Biyo Kulule lixdeedii su-aalood ee saddex ka mid a ka jawaabtay, saddexna khaladay, iyaduna waxay heshay 6. Natiijada caawa kulankii dambe wuxuu kusoo dhammaaday 3 ee heshay Kowda Agost Garowe, halka ee Biyo Kulule Boosaaso ka heshay 6 dhibcood.
Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 24 xaafadood oo ka kala tirsan guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona sanadkan lagu soo daray xaafado cusub. Ujeedka tartankan ayaa salka ku haya isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii aqoon la iskaga faa'iidaysan lahaa, waxaana sanadkan si guud u maalgelinaysa barnaamijka tartanka warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC Boosaaso. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.